Maanta waxaan qaadan doonaa tusaale ka mid ah idhaar shafawi. Aayad waxaan soo qaban doonaa. Ma ii bannaanta inaan dhaho tusaale
فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين؟
Haddaba waxay tahay fajacalnaahum salafan. Maya, ma ii banaano inaan sidaas aan ku akriyo. Maxaa waay marka? War waxaa ogaata, haddii miim reeban bacdigiisii siin yimaado, makuu banaano inaad idqaamin ama wax la mid aad samaysid oo qunno meesha aad ka raadsatid, looma baahno. Waxaa waaye waxaa kuu bannaan inaad muujisid, bannaankaa soo dhigtid.
فجعلناهم سلفا، هم سلفا.
Hum, miimkaani idhaari ka soco, salafan si toos u gal. Marka kana waxaa la yidhahdaa idhaar shafawi, muujin faruureed. Hum salafan, hum salafan. Marka insha Allahu tacaala, laakiin ha dhihin ya, iska ilaali hum salafan, iska ilaali hum. Xaafadan qunna ma laga rabo, waa meel kale Allah u sakhiro, meel kale Allah u bixiyo qunnada. Marka waxaa insha Allah hal maraasi nadiif ku akrinaa. Iska ilaali khaladkaan kuu sheegay, mar dambana ha sameynin. Dad badanaa saan ku akrinaayo.
فجعلناهم
Khalad waysaan, maxaa sax ah?
فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين.
Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.